Adigu meel aad xukuntaayo ma jirto oo Xamar ayaanad xukumin. Fiqiyow, Sacuudiga ayaad jeedaayay, balsamada u duul oo soo kaxaysa wixii aad awood hayso oo kaale, waan ku sugaynaye. Sida waxaa yidhi mujaahid ka mid a mujaahidiintii SNM oo hadal hanjabaada u diray Wasiir Fiqi. Wasiir Fiqi oo waraysi uu dhowaan bixiyey Sacuudiga ka codsaday in Somaliland la duqeeyo. Waa kan hadalka mujaahidku.
Sacuudi maahe, samadaba u yeedho. Waa waxaad samayn jirtay unbaad wadaa maantana, tii aad hore u samaysatay lamid ah adimaad maantana daydayaysaa, laakiin waxa weeyaan waxba ka tari maysid. Qaarkaa adigu meelba ma xukuntide, qaarkaa meel xukuma oo dhul leh oo ciidan leh oo wax walba leh ayaa waxba ka qaadi waayey tan. Adiguna maanta meelaad haysataa ma jirta. Xamar baanad xukuminba, gobolka Banaadir gudihiisa kama tagisid. Waxaad ku soo budaa Somaliland ku soo budaa waa adiga maalay dad kale been ha u sheegne. Wixii aad samaysay dahab iyo faraajiin iyo koobab, weli koobabka iyagii shaaha lagu cabaa, maryihii waa la xidhayay, guryihiina yaalaan dad hadalkii daah. Marka waxa weeyaan ma waxa weeyaan ayar Soomaaliya way kala raacdeen, waanu tashanay, tashada idinkuna. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.